Ilaahay wuu noo sii sharaxa, wuxuu leeyahay: fain asaabahu khayrun idma'anna bih. Haddii khayr ou helana wuu ku xasilaa. Waa dadka lacag markay haystaan, caafimaad ay haystaan, wax kasta haystaan, diinta way ku qanacsan yihiin, way Ilaahay caabudayaan. Imtixaan markay u timaado oo Ilaahay dhanka kale naga tusaya, wa in asaabahu fitnatun, haddii la imtixaano oo fitno ay ku dhacdo, inqalaba calaa wajhihi, waa ka laabanaya, marka waa isgedinaya. Wuxuu leeyahay: balaayada intay iga timid, ani diin maba ahan tan, rafaadkan ma ku noolaan kara, inaan dhintaan ka roon. Wuu ka baxaaba diintii dhan oga baxaa dhibka ku dhacay. Diintaana maxay ahayd? Laba daraf waaye, khayr iyo maxay ahayd? Shar oo isdhinac socdo. Inaad ku sabarto haddaa khayr Ilaahay ku siina, Ilahay agtiisa kaaga timi, hadduu shar timaadna Ilahay agtiisa kaaga timi, soo maahayn? Marka wuu jeesanaa, kan ma qaadanayo. Ilaahay subxaana wa tacaala marka isagoo dadka fahansiinaya sharta ku dhacdana inuunan iska qaadi karin oo boodbood le dilayo oo dembi le uu ku dhacayo, qasira dunya waalaakhira leh. Kaas adduun iyo aakhira waa khasaare, sababta oo cudurka ku dhacay iyo faqriga ku dhacay ma iska qaadi kariyaa? May, waa boodboode moo. Marka adduunyana waa ku khasaaray, cudurka ma tegin, shiidka ma tegin, walaakhira aakhirana waa lagu cadaabayaa. Dalika huwa alkhusraan almubiin. Taasa marka aayadda sidaasay u sharaxan tahay. Xasan Sheekhna shaqa kuma laha. Okay, taa hadda aan ka hadlaynay Xasan Sheekh aan dhehayna mar oo daciif ah tahay, waxaa loo soo qaadan karaa Camaar bin Yaasir, saxaabi la yidhaahdo, baa Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh dadka diintooda lagu maaragtay oo aas aasay kamid yihiin oo dadka lagu dhisay diintan gurigan weyn ee haysan hadda aan ku raaxaysanayno, baa hooyadiina loo dilay, gabadh ugu horreysay ay naqatay oo ku dhimato, aabihiina uu ku dhintay. Asagana isagoo tacbaan oo nebiga wax ka sheegay, maxaa la yidhahdaa, diintana wax ka sheegay, Ilahina wax ka sheegay. Nebigu marka asagoo oynaya u yimid salawaatullahi wasalaamu calayhi. Qofkaa maxaa haysta? Qalbigiisa iyo afkiisa waxa ka soo baxa misleeyihiin? Maya. Sababtoo in Allaha laa yanduru ilaa quluubikum wa ajsaamikum walaakin yanduru in Allaha laa walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaahay muxuu fiiriyaa? Halkaa ayaa lagaa fiirinaya. Inama alacmaalu binniyaat, niyadaa lagaa fiirinaya, niyadaada ma lagu qasbay. Marka nebigu u yimid asoo oonaya, wuxuu dhahay: "Nebi Allah, wax baan kaa sheegay, diintii waa wax ka sheegay, dhibkaasaa dhacay, nebi Allah." Nebigu waa weydiiyey: "Wa kayfa tajidu qalbaka yaa Camaar? Qalbigaaga maxaa ka dareemaysaa, Camaaro?" "Ajidu," wuxuu yidhi, "mudma'inan biliimaan, qalbigayga iimaanku ku xasilan yahay." Dhaa waa lay qasbay, rasuul Allah. Waxba ha ka welwelin dhaha. Marka maxaa yeelay Qur'aan annaga waxaana lagu soo dejiyey Ilaahay subxaana wa tacaala laa yukallifu llahu nafsan, inaan qofka la kalafin haddii la imtixaano oo wax culeys la saaro inaan u dhihi karo wax doonto ay ka imaan karaan. Dowladda marka xilli ay waxaa jirto aynan tallaab qaadi karin, xilli ay baawur leedahay, laakiin waxaa lagu xisaabtamaa qofka quluubtiisana waa la fiirinaa, awooddiisa oo intuu u kari karana waa la fiirinaya. Marka waxyaabaha qaladka ka dhacaya inaan iska saxna waayo. Siyaasad keliya meesha uma joogno. Number one diintaa noo ah, number two-na dalkaa noo ah. Waa mahadsantihiin haddaan idinku dheereeyay. Allah, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ah, okay. Aniguna halkaasaan ka qaadayaa. Horta de duqa Duqbilow wuxuu dhahay, waxaa la dhihi jiray.
Hal mar, hal mar, qofka shidaalow, wiilku wuxuu dhaha waan isdifaacayaa, soo qaba, anaa uga deganaya. Pick me up buu leeyahay, soo qaba, anaa hoos aadaya. Markaasna haysa saxo, maasha Allah. Soo qaba ninkaan, soo qaba, soo qaba.
Okay. Horta duqa Duqbilow wuxuu dhahay dee maxaa la dhihi jiray, siyaasad baan ka hadlaynaa, arrimaha masalada diiniga markii laisku haystay howlahaas iyo fasiraadda.
Waa mahadsan tahay, Dheerow. Aad baa u mahadsan.
Sugin adeer, suga. Marka anigu waan joogay, waana dhegaysanayay. Kolley de isagii baana hadda soo noqda oo af jooga iyo admalo midna looma adeegaa la dhahay, isagaa wuxuu ka dhihi karaa ka dhihi doona. Ninkaas hadda lasoo qabtay wuxuu sheegay in maaragtay uu Xasan Sheekh eed ku leeyahay tagitaankii Jigjiga. Saa liajliga dadka halkaa jooga uunan u xeer dhiganin, uu caayay oo injirley iyo wax noocaasa uu ku tilmaamay. Qadiyaddii Soomaaliyeed ee ahayd dhulkaa inay Soomaali leedahayna uu ka tanaasulay ee halkaasuu ku eedeeyey. Shidaal oo isagana halkan jooga baa u jawaabay, wuxuu dhahay xilligaa iyada wax ku qasbayay ayaa jirta. Marka aayaddu horta noocaasay ku timaaday, wayna iskeenaysaa oo maxaa la dhihi jiray, wa min annaasi man yacbudu Allaha calaa xarf fain asaabat yani khayrun itma'anna bih.
Wain asaabathu fitnatun inqalaba calaa wajhihi khasara addunya waalaakhira. Aayaddu saas weeyaan. Marka way iskeenaysaayo, waxay isku keenaysaa haddee munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa xilliga inay si wax u caawudaan. Hadday ugu dhacdo oo hawsha ay yacni khayr ugu dhacdana, inay maaragtay quluubtooda ay ku nagaato oo hawsha ay ku badheedhaan. Haddii ay maaragtay u yacni ay ugu dhici weydana oo maxaa la dhihi jiray ay siday dee rabeen ay waxu noqon waayeen oo fitna ay asiibtana, inay ka boodaan. Marka taas jawaabteedu waxaa weeyaan shidaal buu si maxaa la dhihi jiray shidaal oo halka ku jiruu siinayayoo ahayd maanta Xasan Sheekh waa hadli karaa, laakiin shalay dee muunan hadli karin.
Waxyar sug, Duqbilow, meesha maamul saaxiib waxyaraa mashquula.
Marka waana ibeenin karaa shidaal, labadooda way ku jiraan. Saas bay horta hadalku ku imaatay. Caawiya wuxuu la soo fikanaya aanu garan maayo. Intaasunbuu hadalku ahaa. Haddii aan u soo noqdo maxaa la dhihi jiray waxa meesha yaalla oo ahaa Ethiopia iyo waddanka waxa ka jira. War nimayaan horta falaadhi gilgilsho kaama hadho. Xasan Sheekhtii samaacadaha waaweyn watay ee masaajidda taagnaa ee wax qorayey ee ummadda Soomaaliyeed ku goobinayay Ethiopia inuu col la yahay, Ethiopia inay cadow tahay, inuuna ka aqbalaynin bay ahayd. Taageerayaashuna dadkii hawshaa ku taageersanaa eelaha Ethiopian la degaynaa iyo Ethiopian maxay sidan ahayna bay ahayd. Ethiopia xilli kasta warkeedu waa caddaa. Waxaad moodaa waxaa la soo gaadhay xilligii dee dhimashada la soo gaaray, Decemberna waa la soo gaadhay, waxna waa la qiimeeyey. Mushkilooyinka inta badan na wakhtigaa inta badan xalliya. Marka odaygii Xasan Sheekh ahaa, anigu waxaan filayaa wakhtigiibaa dee waxyaalo fara badan xalliyey. Wuxuu arkay heerka uu taagan yahay iyo wakhtigii uu sheegayey ee la rabay diyaaradaha iyo maraakibta inuu kiciyo Etoobiya uu ku weeraro, xilligii inuu isa soo galay bay u eg tahay. Marka sifo uu uga dabaasho hawsha iyada baa marna uu Caruusho u aadayaa oo William Ruto uu la hadlayaa oo u dhahayaa ila hadalsii ninkaas, marna uu Turkiga u aadaya.
Maya. Maya, dembi ha gelin, dembi ha gelin. No, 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 makaa yeelin.
Waa fikirkayga, waa fikirkayga, waa fikirkayga.
No. Fikirkaaga waa maya, fikirkaa qaladka ka ilaali. Mucaaradaa kula ah ilaas, fikirkaa qaladka kala ilaali. Madaxweynaha ma dhiha layla hadashiin. Weliba Ruto asaa public lasoo fariistay inaa wada hadashiin waa yiri ammaanka Geeska Afrika. Meeshan wuxuu u aaday waxaan ku biirnay dalada Africa. Siday tahay u sheeg, please. Waxa uu yahayna sheeg.
Siday tahay
Hadda ilaas inay qalad tahay inuu noo sheegay ay tahay public soo istaago. Haddaa la dagaalsantahay hataa dani ha ka gelin, aakhir waa lagu weydiinaa buuwe.
Okay, sax weeyaan. Marka inaa anu waa madaxweynahaygii horta hawshaasna maxaa la dhihi jiray kolka Ethiopia noqoto sida uu Duqbilow sheegayba, dee inaan gar iyo gardarraba haddii Ethiopia la weerarayo oo waddanka laga difaacayo inaan tuutaha qaadanno. Wuxuu waddanku Xasan Sheekh wuxuu inagu leeyahay ma aha, waxuu qof inagu leeyahayna ma aha, waa wuxuu waddanka iyo xuquuqda waddanku inagu leeyahay weeyaan dadka Soomaaliyeed. Aadan Barre Ducaalaad arkayseen wuxuu soo qorayey, waxaad arkayseen maxaa la dhihi jiray niman waaweyn oo saraakiil ahoo de waddanka Kenya ugu waaweyn baaba lahaa Kenya haddii lasoo weeraro halkan aan ka duulaynaa. Marka waxaas waa wax ummadda Soomaaliyeed oo dhan lagu leeyahay, laakiin in nala daba maro intii masaajidkii la istaagay oo nala kiciyey oo Ethiopia sidana lagu dhahay, haddana in nala daba maro bilaa shuruud la'aan wixiina lagu guwaabiyey aan berri aragno haddana iyagoo isla sawiran oo isla qoslaya. Hawshaasi nama qabato, dadka Soomaaliyeed nama qabtaan, waana taariikh xusanuun weeyaan, taariikh qoran weeyaan. Ethiopia warkeedu waa cad yahay, weligeed tanaasul mayna samaynin, mana samayn doonto. Maxaa yeelay 20,000 bay soo gelinaysaa. Hadda maanta laba diyaarood baa Kismaayo ka degay oo military ah, shalay sidoo kale labaa ka degay, daraad labaa ka degay, berri kuwaa ka degi doona. Ethiopia warkeedu waa cad yahay. Marka dadkii Soomaaliyeed ee la gubaabiyey ee la dhahay Ethiopia iska celiya in Ethiopia naloo doomaro, hawshaasi waxaan isleeyahay hawl qalada weeyaan. Hadduu madaxweynuhu sameeyo weeyaan, weli muunan samaynin, laakiin hadduu sameeyo hawl qalada
Soo gaabi, usoo gaabi aad iyo aad.
Hawl qalad ay noqon doontaa. Ama arrimahan Jubbaland iyo maxaa la dhihi jiray dadka Soomaaliyeed, dadka Soomaaliyeed horta hal meel ama ee dadka Soomaaliyeed oo dhan baa looga baahan yahay hawshan iyada. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa inuu dadkiisii maxaa la dhihi jiray uuna isku wadanin baad moodaa. Ee weedhii ahayd Soomaali heshiisa adduunkana la heshiisa inay meesha ka baxday baad moodaa.
Marka hade dadkiisa hadduu kala reebtay, nin dadkiisa wata ayaa waddankii soo weeraraya, waddanka ha laga celiyo. Xasan Sheekhna isagaa maaragtay abaabule hana horkaco. Wixii intaa aan ka ahayn ma qaadanayno.
Santa yaa ku xiga ninkan Gaarisboy?
Haa, war aniga ku xigay, soo saaray ninkaa caawiyaha usoo qoray, wuu i haystay, aayadiibu ilaa hada daba taagan yahay. Horta ninka iga horreeyay Gaarisa, kheer Allahas, horta si fiican buu u sheegay. Isna uma malaynayo inuu caqligiisa siin waayo aayadda sababta igu kaliftay inaan soo daliishaday iyo meesha uu istidlaalka uu kaga wajahna aayadda, laakiin wuu iska caadifad hadlay. Aayad Qur'aan ah dembi weynna wuu isaaray oo gaalnimo ah oo uu yiri ilaahay buu ku been abuurtay buu yiri. Horta hadalka waa hadal culus weeye. Ruux ilaahay ku been abuurtay waa ruux gaal ah weeye. Waxay la mid tahay adoo maanta diinta iga saaray markaad leedahay aayad ilaahay buu ku been abuurtay. Inaan raaligelin ka bixisaan rajeynayaa, maxay ahayday dembigaas aadka u culus ee gaalnimada dusha iga saartay. Niyow, aayadda sababtan usoo deliishaday haddaay inaan hadlo oo aan faahfaahiyo waan rabay, laakiin afkaa laga qabtay. Ninkii hadalka iiga dambeeyey ee shidaalka ugu qornayd yaa wuxuu yidhi ficilka wuxuushnimada ee aadka u qaab daran ee uu Xasan Sheekh sameeyey waaga, muudgal ruuxa soo galo, uu sameeyey waaga waxaa ku kalifay buu yidhi daciifnimo. Waa nalaga adkaa, waa laga adkaa madaxweynaha. Adigiina hadda wixii unbaad usii qirtay, tusaale xumi waad oga sii dartay oo waxaad meeshii keentay qisadii Camaar ibnu Yaasir. Camaar ibnu Yaasir xilliga waxa ay ku dhacaysay nin addoon ah buu ahaa, meel uusan tol u joogin oo ehel u joogin oo dad u joogin oo uu kel isagii aabihii hooyadii ay ka yihiin yuu ku noolaa.
Fiiri, walaalow. Inaadeer Labadiinaba fiiri, fiiri.
Duqbilow, maad ii yarahay kaadisid.
Ma laga awood badna horta? Awoodda laga hadlayaa.
Waxaan rabnaa iikaa fiiri.
Day dhegeyso.
Aayadda kusoo degtay Camaar awoodday ka hadlaysaa.
Hal mar raallo. Labadiinaba Labadiinaba hal mar raallo.
Hadalka waan watay walaal.
Ma waa ku siina.
Yusuf, Yusuf, ma laga awood badnaa?
Hadalka haddii laiga soo dhexgalo iga kala lumaayo.
Yo, waa idin siinaa, dhegeysi ma dhawaan kare.
Hogaamiye horta kuma gaaleyn, laakiin ina aayaddaa soo qaadato.
War adiga muudgal bal caawiyow. Muudgal, muudgal walaalow, adiga ma lid ninkan walaalow hagaajiyow. Qolkan qol siyaasadeed wey. Tafsiirkan iyo aayadahan ummadda Soomaaliyeed culimmadooda qaarkood ku waaweynaa baa isku fahmi laha. Laba noo dhalinyaraad tihiin.
War aayad Qur'aan oo la isku fahmi waayo ma jirto, Duqbilow.
Wadda fasiraadeeda no muudgal bal ninkan caawiyo.
Aayad Qur'aan oo la isku haysta ma jirto, fasirkeeda la isku haysto.
Adaa ku haysta ninkan waad gaalaysiisay. Maxaad ku gaalaysiisay? Anna asagii baan kaa qabanayna.
Iska dhegeysa marka, waxba ma fahansanid, waxna ma ku bilowno.
Muudgal
Diinta xaggeeda waxba kaaga
Bilow, horta siyaasadan iyo waxaanaad ka hadlayso
Walaalow, diinta kor nooga saara.
Socdaan diinta kor looga baxay ummad muslimaha nahay, xageed nooga saaraysaa diinta?
Isma socdaan, fiiri. Waxaan kaaga saarahayaa, waxaad leedahay waad i gaalaysiisaad ninka ku haysataa.
Walaalow de fiiri.
Dhegeyso.
Aayadda qaabka u fasiray iyo qaabkaan u fasiray way isleeyihin, waxba iskuma diidanin, soomaada garan.
Asna Wii gaalaysiiyaad leedahay
Laakiin hadmaya arrintaas gaalaysiiyey wuxuu yidhi wuu ku been abuurtay buu yidhi.
Saarta malihida iyo meeshaas saarto malihidaan dhahay bis.
Taa waa khalad ka dhacay.
Aayadda wuu saxay.
Isaga u taallaa inuu arrinkaasi uu raaligelin ka bixiyo, ka astakfurlaysiiya kale, laakiin aayadda hadda
Haye Mucaawiyow, raaligelinsi walaalow.
Waa hogaamiye, hogaamiye, inaad sida wax u dhacay waa arkaynaa.
Iisug marka Duqbilow, horta Duqbilow
Sida wax u
aayadda
Ninka walaalkaa waa khalad buu kaa tabanhayaa, raaligelinsi marka waaya.
Fiiri. Tee qaladku cid fiiri, cidda qaldana wax aa raaligelinaysa. Haddaan ka qaldana anaa diyaar u asaa hadlayba af jooga looma adeege.
Fiiri.
Adigu maxaa rabtaa?
Nin baad gaalaysiisay, nin baad gaalaysiisay caawiye, meeshana waa wada joog.
Gaal baa ma iga maqashay?
Adiga hadda anigu ilaahay ku been.
Walaal, aayad waxaa
Anigu aayadda meesha u soo daliishadaan ku dhahay Xasan Sheekh ma laha. Aayadda waxay ka hadlaysaa qof markuu barwaaqo helana Ilaahay caabudo, markuu faqri noqdana ama oo dhibaato ku dhacdana ay ka hadlaysaa.
Joojin lahayd waa saxsanaan lahayd, laakiin waxaa tiri ku been abuurtaa.
Kow Sug, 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 sug. Camaar bin Yaasir baa
Iftiraa abuurta la yimid baa tiri.
Ilaahaad ku been abuurata marka gaalnimo miya marka lagu
Ilaahay Ilaahay subxaanahu watacaala waxba ka sheegaan dhahay. Aayadda kusoo degtana waxay ahayd man kafara billaahi min bacdi iimaanihi. Maxaa lagu daray aayadda? Qofkii gaaloobo. Fiiri, aayadda Camaar kusoo degtay ah, qofkii gaaloobo min bacdi iimaanihi.
Fiiri. Haddee waxa fiiri, waxa la isku khilaafsan yahay ka hadal.
Maxaa la yidhi? Laakiin aayadda maxaa raacsiisan?
Iskuma khilaafsanintaa.
Maxaa raacsiisan?
Annagu waxaan ka hadlaynay aayadda u keenay.
Ilaa man ukriha ma raacsiisano.
Horta maad iga baxday hadalka.
Qofkii la qasba diintan, fiiri, diintan qofkii la qasba oo quluubtiisa aynan ku jirin, dee diinta aayaddaasa iskale. Xasan Sheekh haddaad dhehaysa aayaddan lagu soo diirsha leh tan oo kale xataa waxaan ku dhihi lahaa waa saxan tahay.
Xasan Sheekh marka ma Xasan Sheekh ma la qasbay marka?
Xasan Sheekh waa Waa qasbanaay. Inta maxaa ma awood ma haysan gabdho hadduu madaxtooyada kuu fadhiyo ma awoodaa jirta xilligaas.
Wuu qasbanaa Wuu qasbanaa.
Waa qasb Soomaali fiiri.
Waa ku qasbanaa, waa ku qasbanaa, dantaan hadda gaarna ma gaari lahayn.
Haddaad is indhatiraynin Haddaa is indhatiraynin Soomaaliya marxalado badan oo ay soo martay.
Marka maxaa la isku haystaa? Ishaga idin dhexdhexaadiye duqbilo, maxaa u dhexdhexaadiyeysa dadkan?
Kaafisa waxaan dhahaa mataqaan baa.
Labadooda waa kari waay. Walaalow, siyaasadda nagu socodiya.
Duqbilow waaba ka daran.
Ayadaha qur-aanka ma inaan muud caawiyo muud.
Duqbilow waaba ka dariyaba.
Zanjibiil maxaa u rogi weysa?
Muran
Cabdirasaaq?
Gashid hadda aniga hadalka wata, Duqbilow, adaa khaladka.
Ma kuwa kuwa soo wadaa walaalow.
Waxa ay sheegayaan maba
Soo dhex Markaasna
Hal mar muud gal.
Macnaba lama ma.
jaanis
Hal mar muud gal, waa ku siinaa mikrofoonkaaga niyo Soomaali.
Siinaysaa anigaaba haystee.
Waa ku Anaaba kuu bilaabiya, muud gal niyo. Ninbaa waxaad leedahay Raaligelin ha isiiyaan leedahay.
Maxaad igu bilaabaysaa? Hadal la'aan baa i haysa mise af Soomaaligaad i baraysaa?
Inaad niyo muud gal dee niyo awood.
Hadda ha iga gardaraanin haddee, Duqbilow.
Muudgal, anaa muud saara, muuda ka soo baxeen. Ninkan caawiya waxaad leedahay aayaddii qur-aankeed waadi gaalaysiisay ee raaligelin isii. Isna wuxuu ku leeyahay, warniyo anigu kuma gaalaysiinin, aayaddaa saxahay. Labadiinaba fahankiina midna east u socdaa, midna west u socdaa. Sababta keenaysana waxaa weeye qaabka aad aayadaha u daliishanaysaan iyo qaabka aad u soo qaadanaysaan eed wax ugu xiirinaysaan. Siyaasad baan ka hadlaynaa, diinta meel iska dhiga, waxaa socda ka hadla. Sababta Soomaaliya waxaa burburinaya waxaa weeye Ii muud galda, anaa ku saaray, waa ku siinay qolkii waana wareeriseen.
Waan ku fahanay.
Annaga waxaan rabnaa subax weeye, siyaasad baan usoo kacnay saaka, meesha xaaladda maraysa inaan ogaana rabnaa. Al-Shabaab inay isqabsato annagu diyaar umanin, ma garata? Waxaa marka inaad diimaha meel dhigtaan fahankiin.
Haddii dadka diinta ka hadlaya Al-Shabaab u taqaano waa arrin kale. Al-Shabaab inay isqabsato uma imanin.
Walaalow, adaa nin hadda ninka caawiya waxaad ku haysataa muudgal.
Maxaad ka wadaa? Yaa Shabaab ah Haddee walaal.
Adaa ahe muudgal niyo, sababtoo madaxweynaha inaad aayad u daliishatid
Waa mahadsantahay. Aniga asaga aan kala dhammaano.
Admin baa tahay Marka
waa qalad weeye.
Saddexaynimada naga dhaaf, fiiri. Aniga asaa kala dhammaanayna isaysano, Duqbilow.
Adminkaaga noogu awood sheegaa Duqbilow. Ila hadalka aniga
Waxaa
Isla isla buuqa marka wey, anigu waa idinka
lahaay muud baad isaaraysaa.
Bis hogaamiyo.
aamusan.
Maxaa isla buuqa?
Hogaamiyo, soo dhawow.
Aniga hadalkalaa ninka caawiya wuu iga aamusnaa, isagaa fahmaya waxaan kala hadlay, adiga mama fahmaysidba, wixii ma garanaysid. Haddana Al-Shabaab baad nagu eedaynaysaa.
Fiiri aboo, mitidnimada jooji bal. Bismillaahi, adi mitidaaba taa maba lagu cesho karmiya?
May Maya, hadda fiiri.
Fiiri.
Ninka wuxuu leeyahay
Adiga diinta islaamkaa ka baxda ma wiilkan ku dhah?
May, wuxuu igu yidhi
Ma dhihin, ma dhihin, ma dhihin.
Sug marka, sug, sug.
May.
Xaawiya soo bixi muudka.
Wuxuu igu yidhi Ilaahay waad ku been abuurato yidhi.
Hee.
Ruux la yira ruuxa Ilaahay ku been abuurto inuu gaal yahay ma isku khilaafsanahay?
Maya, maya, gaalaa taa kuma dhihin. No, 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 no.
Maday dhegeyso. Fiiri.
Gaalaa taa kuma dhihin. Markuu ku gaalaysiiyo asna waxaa gaaraayo, adina markaas waxaa ku gaaray ilaa samuun ku gaalaysi, Ilaaha ku been abuuratay. Ilaahay maalin kasta waxaan been.
Lagu gaaloobo.
No, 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 joog.
Kaafiso, aayadda meesha u soo qaatay, aayadda si saxa u fasiray.
Mitidnimada jooji. Taas waa loo diidaa in diinta islaamka aan isku maamulno, taasay shacabka Soomaaliyeed u diidayaan qaarkood.
Fiiri.
Sababta ay tahay waxaa ii sheeg, adi naftirkaa Ilaahay ku been abuurta adoo dhihin ah, waxaa dhihi lahayd walaalkayo saas ma ahayn, saa iisaana dan noo haysay, saa iisaana jiraan walaxaa la heysnaa.
Maya, Kaafiso, Iisu marka isu maya, Tusaalooyinaan bixiyo, fiiri, Kaafiso, waa maqneed adiga, salaada aaday.
Weligaa qofka ha ataagin kaste.
Salaada aad horta aan is dhegaysano. Aayaddan waxaan dhahay meeshu asaga u soo qaatay daliil ahaan oo Xasan Sheekh ahaa waxaa ka saxanaan dhahay aayadda meesha ma loo qaadan kara. Aayadda baahi iyo rafaaday ka hadlaysaa. Aayaddii Camaar kusoo degtay, man kafara billaahi oo qofkii Ma fahantay?
Waa ogahay, waa ogahay, waa ogahay. Rasuulka iyo waxaas la hadlay kadibna rasuulka u sheegay, I know, ani qof diinta wax u barata aan si fiican.
Aayaddaas waa la dhihi karaa. Aayaddaas waa la dhihi karaa Xasan Sheekh markaasoo kale waxaa haysatay.
Anaa og qaansii qorqoraa naloo jooga wadankeena, waaba la qaadan raba.
Hadda ma fahantay?
Bis adi markaa
Ani ma dhihin aayaddana waa qalada, ma dhihin.
ku Sameyna caawiya midaa kaaga digaa inaad yar macan walaalkayaa tahay, nasteexo waa walaashaa kaa weyn, nasteexo. Waxaa weligaa qofka markaa rabto wax inaa u sheegtid, walaalkay saas ma ahayn, saa insaana waxay u jireen saas, macnaha wanaagaa wax lagu raadiyaa. Idinka midi midi ku taag walaalo, adigana gaal ma lagaa dhigin oo diintaa ka baxda ama gaalaa taha laguma dhihin. Erey normal u qaata, ka tooba keena labadiinaba waxa aa sheegteen.
Intuu iga tabanayna waaba ka raaligelinaya hogaamiye.
Bas waa mahadsantihiin.
Laakiin Duqbilow asaa dhexda ka soo gala meeshaan, ma fahantay?
Al-Shabaab Dastuurka usoo noqda. Sabab waxaa usoo galay
Hogaamiye.
Al-Shabaab dastuurka soo noqdo arrintiisa.
idiin diida. Al-Shabaab dastuurka usoo noqda, nidaamka dawliga usoo noqda, fasiraadiina gooni.
Meel kale nala aado Duqbilow hogaamiye.
Wallah been ma sababtaan laba faham.
Walaalkay waxaa u malaynaya cafis iyo masaamax intaas ansaxaya bis. Wabillahi tawfiiq.
Muudgal Caawiyo, labadiina laba faham baad kalaysataan, isku meelna wax u wadaan.
Maya, banooniga noo dejiya.
Taas Waana dhibka Waana dhib ilaa muudgal waxyar dhibka Soomaaliya haysana kaawi.
Banooniga noo dejiya.
Waxaan jadiidiya, sunna waljamiica, wahaabiya iyo ahlu tawxiid ugu kala fadhino oo aan xabadda dadka xabadda isku dhufta, isdilo, isqurca, waxaa weeye culammada wey, ma garata? Waxaan isku haysanana waxaa weeye hadal yar oo meel yar laga qalloocinahayo, simbol meel yar dhag laga siiyey yaa la qalloocinahayaa.
Qaraxyaa ku dhacahayo, dadaa lagu baabi'inaya, dadaa hantidoodii iyo dhaqaalahoodii iyo maalkoodii magaranaysaa lagu safaysana. Markay naga daaya, u soo noqda marka siyaasadda Soomaaliya iyo waxa lagu heshiiyey ha dib keli inoogu soo celiyay.
Waa mahadsantahay. Waa mahadsantahay, waa mahadsan tahay. Aniga hadal baan meesha usoo koray. Hadalkaas markaan dhammaysto waan iska degayaa. Wixii iga daba qaadan iyo wixii hadalkayga leexin iyo wixii ii jawaabayo, anigu go'aan baan ku gaaray. Mar dambena ma jawaabay, waan ka degayaa, laakiin inta ha la ii dulqaato. Meeshaan doonaan ka tuurayaa, sumaydan garan. Anigu waxbaa meesha isoo saaray. Ilaa tiraba afar nin baan u malaynayaa inay hadalkaygii daba qaadatay oo siday rabaan ay hadalkayga u taxliiliyeen, sumaada garan. Marka aniga isku dayo inaan jawaabo, in cunaha la igu dhago oo geesaha la igaga shimbirwaaqleeyo xaquma lihi, ha la ii kaadiyo, sumaydan garan. Ninkaasi caawiyahan ishaysanay arrinkana Xasan Sheekh iyo waxa uu sameeyey baan ka hadlaynay. Xasan Sheekh haddaad leedihiin wuxuu ahaa addoon dee maxay ahayday dhakada lagaga taagan yahay oo dacay lagu xiray oo aan maxay ahayday yaas iyo noo midna lahayn oo dhabarka laga raranayay buu ahaa haddaad leedihiin waa arrin. Laakiin anu waxaan u aqaanay Xasan Sheekh 2016kii.
Horta warkaaga sax Bal reer Allah ku siiya hadda adiga eedeynayso wiilkaas.
Day dhegeyso. May ma
War horta maxaa dictator la taabaa? War fiiriya kuweesa waa kula dhex marayaa Galmuudka.
Maya kaafiyi dhegeyso.
Galmuudka Fiiri.
Kaafiyi dhegeyso.
Listen to me, listen to me.
Waxaan saa u leeyahay kuu sheegayaa.
Madaxweynaha addoon ma ahan, addoon Ilaahay waa addoon bini aadamaane. Muudka gal. Hadda adi waxaa ku eedeynaysay wiilkaas hal hadal qaladoo ka dhaca, adigana madaxweynihiyaa ku khaldamaysaa.
Kuma khaldamin.
Adiga waxaa tahay wixii nilii gumaystaa qabtiin Soomaaliya useless aa tihiin dhammaantiina.
Maad isiisid walaalay walaalay ma isi Walaal ma isiisid haddee.
Wixii nilii gumaysto nilii rartaa qabtiin. Niyow iska dego, waa kutuga wax maku fahamsiin kartid, iska deg.
Fiiri may Wallaahi ha idejin hal mar waan hadlayaa.
Khalaas muudka gale gal Muudka ma hadlaysid, mamnuucu kaaya hadal.
Hanuuniyo.
Haddaaba hadalkaaga saas yahaybo maxaa waaye?
Maad ii xidha hadalkii dhannaa.
Maya, hanuuniyo.
Maya, sababta igu sababta igu Dee may sababta
Maxaa reer Xamar baa wax kuu galay? Gambaraa banaanka soo dhigataa, madaxweynihii usoo dhigatay. Ka fog madaxweynaha cinihiisa. Soo useless baa tahay walaa.
Madaxweynaha uma soo dhigin.
Ceeb caleyk xisho ya Soomaali waxa nilii raranayo oo gumaystaa idiin raranaya qabtiin.
Madaxweynaha miyaad iga xigtaa? Miyaad iga xigtaa? Soo madaxweynihii Soomaaliyeed ma aha. Anigu ma dhihine, ninkaasaa wuxuu yidhi Camaar ibnu Yaasir buu soo qaatay, ninkuu u tusaalo soo qaatay.
Horta ninka xanuumaa ku jiro kastoo waa dejiye haddee kastoo mental timiya madaxa. Warnimayo yaa nala yaaban meeshaan, wallahi jini aa nugu dhacaayo.
Al-Shabaabaa rabtaa inaad la doodo adigu alaha cunaa ku qarxaa su'aalgaa.
War sheekadeena nagu ceshaa.
Haddana inaad dejiyo anaa
Isku daasheen.
Billaahi min ashaytaan rajiim.
damca inaad dejiyo dhowr Dastuurka usoo noqdo oo xogo yar.
Damaba lahabo.
Dooda inaga daaya fisraad ya.
Hataa raalli ahaa dhayaa warkuu sii wadaa.
Aa inaga daaya war inaga dhaafa, aan usoo noqono siyaasadda. Waxyaabaha howlahooda aan la geli karna, nin walba fahamkiisa uu gooni u yahay.
Carabkii yaraa ee garbo Kii yaraa ee
Murankeedu waa dhib badan yahay, ma garan.
War Duqbilow, Duqbilow, siyaasadda maxaa u malaynaysaa hadda la kulankan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha?
reer Waafkootuna carabdhiga ee garba galleyda xerowga xerowgii kitaab cuncun ka noqday inadeer masidanaa u dambeysay xilka in laga qaaday adeerkay.
War fiiri muudka gale, bal falanqeeya see u aragtiin hadda inuu madaxweynaha
Duqbilow, siyaasadda aan usoo noqono.
Inadeer Axmed Madoobe reewgaas kootin buu ka kala dhigay
qaabilo Abiy? Fool kalaana hayso.
Ninkaas Duqbilow ku horeynaya.
reer Nuur iyo reer Guuleed buu kala jabiyey.
Duqbilow falanqey.
War noo reer Nuur iyo reer Guuleed looma joogay.
Carab dhig hadduu qaatay.
Qowmiyadahaas iska dhaaf, masaakiinta oo qaarna aakhiro jiro qaarna ka maqan qolka dhaafe. Fiiri.
Carab dhig hadduu qaatay wuxuu ka wataa reer Nuur baan qaatay buu ka wataa reer Nuur baa
Ya Allah, waa kaas reer Cabdiliya meeshaan war iila soo fariistay.
War naga daa waxaa tiraahdo
War reer Cabdilo iga xishooda.
Midnimo qaran, midnimo qaran, Duqbilow u dhiib noo faalay.
Ceeb caleyk reer Cabdilo.
Duqbilow, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha arrimahaas.
Walaalahay xishooda. Ha ma arrimahaas la falanqeeyo.
Waaba ka baxaynaa. Duqbilow, waxaad noo sharaxdaa sababta aad u qaadatay tuutaha. Haddaad waxbaa bilowday, waad ka baxday, bal arrintaas noo sharax. Arrintaasaan kaala doodayna laga hadlaya, waana maca salaama diintana.
Dheerow, adiga waxaa rabtaa inuu ku dhaho Duqbilow dagaalaan beri gelaynaa miya?
Ha Xasan Sheekh oo la dagaalsan Duqbilow dagaal u socda Kismaayo u socda anaaba idin lebe.
Maya, barnaamijka haa barnaamijka dhana maya Barnaamijkan kusoo noqonaynaa marka, bal arrintaas nooga faalay waxaad
Maya, maya.
Barnaamijka kusoo noqda shirkan ee B iyo isku arkayaan Ankaro iyo madaxweynaha dalka, see u aragtiin?
sababta.
Oo marka hore madaxweynaha wuxuu dhahay ma is arkayna mana isqabanaya ninkan, isagoona ka tanaasulin public intuu yimaado. Maxaa soo kordhay culays labadooda lagu saaray?
Duqbilow noo fasir, noo fasir.
Walaale, heshiiskaa waan soo dhaweynaynaa.
Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul. Reer Cabdillo waa idinka guurna bes.
Inaad rukaadi, heshiiskaa waan soo dhaweynaynaa.
Waa guur, waa guur bes waa baxaa.
In Etoobiya lala heshiiyo waan soo dhaweynaynaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu la heshiiyo waxa weeye waa madaxweynihii jamhuuriyadda. Dantu Axmed Madoobe inaan qabanaan oga dan leenahay. Etoobiya hadda waan la heshiinaynaa. Markaan la heshiinayn Axmed qabanno aan ku dhahno Etoobiya shuruudda aan hordhigayna badba ma aha, badba kalama hadlayno. Keliya taa janasa Axmed Madoobe seen ku qaban karraa baan kala hadlaynaa.
Haye bas roodaa waaye, waa hadashay. Duqbilow ku soco.
Horta muudgal dee, muudgal, muudgal. Etoobiya sababtaan ula heshiinayno muudgal inaad muudgal.
War naga daada waxaa ku hadlaysa qaybo ma lahayn.
Etoobiya sababta nagu kalifayso maadaama Daaroodku Dani uu Etoobiya u cararay, Axmed Madoobe Etoobiya u cararay, annaga oo xukuumaddii ah Oo Hawiyo Ogaadeen ah, waxay dantu nagu qasbaysaa Etoobiya maadaamay Soomaali u wada carartay, annaguna waan la heshiinaynaa. Anaa kula ra-iisul wasaaraha, anoo afka Xamse Cabdibarre ku hadlay, wiil reewga iskooshina Carab dheegna waa in adeerkay, laakiin waa la qalday. Reerkii reewga iskooshina buu kala jebiyey. Weligaa iskooshin iyagaa laangaaba caraba.
Haddaan ku dhaho reer Ugaas Kooshin qaxootiga Soomaaliya ku yihiin ka waran?
keligaa Inay muudgal haye waa qaxootiga carab baabay qaxooti.
Qaxootiga ku tahay Soomaaliya.
Udaaya bal fuustoo riicooya waa loo jawaabaa.
Inadeer carab Carab waa qaxooti, shalay buu ka yimid Garbo.
udaaya.
Xerow buu ahaa.
Hal saac Markaan aamusana ilaa hadallo lama siisaan.
Inadeer muudgalade carab baan ku soconayaa. Carab xerow buu ahaa, wiil yar qur-aanka iska akhristuu ahaa, onoliftuu rabay inuu ku biiro.
Kaafisoy waa degay asxaabta.
Muud gala dee.
Waa idin soo noqonaa.
Muqbilaa muudka ka soo baxa dadkan kala hag walaalo maqla ii joogee.
Maya. Digniin, Asalaamu calaykum waraxmatullah, raalli
Ani seef kulula duldhigaa haddaan hagaajinayo inay isdhegeystaan baa jeclaan lahaa.
Anaa iskale. War anaa iskale, hal saac baan fadhiyaniyo.
Waa lagu siinaa, ha dhamaysta.
Adiga Duqbilow, dhib badan da hadal de inaad howsha qabso. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha arrimahooda bal ka waran, sidee wax u socdaan?
Ii sii daa, ii sii daa. Walaadar muud gal.
Eri, Hal mar waxaan nidaam ay noo sameynaa kaadiya. Dad waaweynaan nahay, in la isla buuqo oo la isgarab yaaco, adna wax ma fahmaysa. Adi xataa fikirka rabti inaad gudbiso ood aniga iga gadid igama gadays. Waxaan samaynaynaa leen qofba mar ha hadlo, wixii ka guuxay ee is wax u rabo ha inoo sheego. Adiga qaado, inoo sheeg, anigu aan qaato, inoo sheeg. Meesha waan wada fadhnaa, meelna uma soconno. Laakiin haddaad iska wada hadashaan oo nin walbeeto ah ma aha kan, maaha kan, ma carruur baa isu beddelan. Rag waaweyn baa tihiin, wallahi been ma, rag waaweyn baa tihiin iyo dumar waaweyn. Marka ninkan Ugaas Kooshi ka sheegtay ee qabiilkaas ku dhawaaqay inuu reerka yahay, ninkan Xamse sawirkiisa u saaray, ha hadlo, wixii asaga ka guuxaya ha noo sheego, ha dhegaysano. Kadib Axmedow adaa ku xigay. Marka kanow hadal, Xamse u saaraya sawirkiisa.
Inadeer waxaa weeye Carab dheeg wiil yar oo Garbo kitaab ruug ah, quraan ruug ah oo iska joogo jusma calqacda galleyda iska cunuu ahaa. Jubbaland wuxuu yimid 2019-kii waktigii Farmaajo. Marka horena sharci daruu ku helay jagadan in loo dhiibo oo ninka looga qaaday baan garanaynaa. Wiilkan makaahida Ciraaqi baa looga qaaday 2019-kii, Sheekh Daahir, adeerkii Sheekh Daahir, wiilkii reewgaas Kooshin, markaana wuu kasoo horjeeday. Marka horta Carab ma matal reewgaas Kooshin. Carab annaga haddaan reewgaas Kooshinnahay, waxaana matalo Jubbaland nagu matala Sheekh Daahir iyo Xamse Cabdibarre. Reer Guuleed baa loo daba fadhiistaa. Wax reer Nuur la yidhaahdo ka shaqeeya mama jiraba systemka reer Nuurka. Haddaanu nahay qaxooti baanu ku nahay. Carabna waa nin reer Nuura, weliba reer Warfaa Ugaasa, laangaab laangaab dhalay. Walaama isagaa magan iimaan iyo shuruuc iimaan iyo khalaf iimaan iyo isagaa reer Guuleedniyo la hadli karaniyo. Markuu Warfaa Ugaas yahayniyo duqbalowniyo maskiinkan maskiinku dhalay ee ciyaalkiisa aad u biilaysid, adigu malaha adaa u biilaye.
Hooyadaa wasa, reerka kala qaybinin meesha ka bax.
War muudgal, hooyadaa wase Ugaas Kooshin, annaga aye, annagaa cilmi samatare.
Lada ku dhasho wasa, ka aamus meesha.
Annagaa cilmi samatare, muudgalna calaa hooyadaa ku yaale.
Maxaa adiga kaasi aniga?
Amino aamus.
Reerow.
Amino aamus.
Muudgala.
Ha.
Muudgal waraa ninkaa aamiinu qorata, aamiin aan ku tuuraa. Ninkaasoo hadla haddaa kasoo dhex gashiya xilman hayaa. Waraa dhamaysa kaagan Ugaaskooshinka ah ee reerka.
Inadeer Carab dheeg quraan ruug yar buu ahaa.
Waree qolka caawa xoog ku qabsateen.
Waxaa weeye marka Inadeer.
Walaa xoog ku qabsateen qolka caawa. Waraa Duqbulo, waxaan ma dhaaftid qolka xoog aa ku haysato.
Duqbalow, marka waxaa weeye nidaamkan Etoobiya Carab dhig halkaasaan oga baxaya.
Siidaa inaad hadal niyo dadka meesha jooga meel waana waa
Waxaan u arkaa wiil beeshii uu isagu ka soo jeeday, meeshii uu sidii Saadiq John noo difaaci lahaa shalay. Saadiq John markuu difaacayay Hawiye hiil qaran, maanta waxaan rabnay inuu hiil Ugaas Kooshin isagu noo difaaco oo sidii Saadiq John waxaan rabnay ciidanka Danab ee Jubbaland intuu la baxsado inay reer Ugaas Kooshin dhammaantood ay noqdaan. Saasaan rabnay, laakiin isagu si kaluu nagu noqdo. Waad u jeedaa wiilkaagan Aadan Khayrow. Anigu intaasaan kula ahay inadeer, sidii Saadiq John baan horta rabnay.
Waa mahadsanta aad. Ugaaskooshin kolle degmo kumana malaynaa Jubbooyinka Hoose un ka shacab askar iyo waa mahadsanta aad. Siidaa Axmedow inaad.
Horta waa mahadsan tahay Duqbilow. Qolkuna kala dambeyn inuu yeesho la is dhegaystaa wanaagsan oo qof kasta fikradda ka dhex guuxaysa uu soo gudbiyo. Horta waxa weeye systemka Jubbaland lagu weerarayaaba iska qabiilaysanba. Anagu dowlad baan ka hadlaynay, dowlad Jubbaland la yiraahdo gaamurtay ee ciidan iyo cudud leh baan ka hadlaynay. Anagu fiiri, anagu Ugaas Kooshin iyo dad alebari dhiganaya iyo anagu hadda ma alebari baan ka hadlaynaa shashan u fariista ah? Bal noo sheega, ma qur-aan akhris baan ka hadlaynay mise dowladaan ka hadlaynay anagu?
Reerku Alibari hadduu leeyahay magaalooyinka mug naga galanayo. War anagu kamaana hadlayn aroos iyo alabari iyo tacsiyeen iyo kamaana hadlayn xalfad iyo dowlad baan ka hadlayn anagu. Dastuur leh, ciidan leh, waxa weeye federalism ka qaadatay, waxa weeye baarlamaan leh, waxa weeye shacab leh baan anagu ka hadlayna, ma garatay? Barnaamijkan Xamse, inaad Xamse Ugaas Kooshin annagu maba naqaanba. Xamse beel buu dadka ku matelaa, beeshii uu ku matalayna iyaduu hadda weerar ku yahay, iyadaan asagaana loo soo maray. Anigu saacaddan wixii laga bilaabo horgal baan u aqaanaa. Waa nin iska horgala, waa nin waxa weye meeqaamkiisa ilaaway.
Marka culamo ayaa la caynaya.
In adeer muudka gala haddee yaa Ilaahay yaqaan.
Axmed wacal dhahaa horgal wacal maa madaxweyne ra'iisul wasaaraha yaa la caynin.
Hadda ninkaan basuu doon ugu hadlayay in adeer muudka gala.
No, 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 Makaa yeelay, makaa yeelay kaas. Horgal ma ahan.
Dee ninkaas uu hadlayay maada u jeedin.
Waa nin xalaal ku dhashta dayiba ninkaa xalaal.
Amriga yaa la cayn, ambiya ulul amriga, ulul amriga yaa la cayn dadka Ulul amriga.
Amriga ha cayniniyo. Ceeb waa ceeb, ka xisho Xamse Cabdi Barre. Waa nin
Axmedow, horgal inaga daaya, luuqad kale waa marxuum
Ah, luuqad kale isticmaal, luuqadaas I don't like it, please.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad, muud galna adeer. Aye, muud galna adeer.
Horgal wacal waaye.
Nacalaa hooyadaadii beri ku yaalla waa kaaga dambeeyaa meegee anoo majeerteena dhe hooyadaadii dhabeecadeedu wase.
Hadda waa yahay Muud gal. Muud gal. Dee wakaasaa dee anugu hooyo la caayo iyo fiiri.
War anaa dejiye hadal niyo nidaam haddaan qolka loo yeelin nidaam ma yeelanay mogta.
Horta Jubbaland Horta Jubbaland inaad dowlad Waa mahadsantihin.
Inaga horgal adna ha dhihin.
Maya, qabashadu anigu waa ogolahay. Laakiinse waxaan ka hadlaynaa anugu ciddii Ogaas Kooshin iyo qabiil ka hadasha waa la hadlayaa, laakiinse dowladda Jubbaland waxa weeye waqtigeeda haysata ee hadda waxa weeye madaxweynaha waxa weeye la doortay ee 5ta sano cusub haysta, qofkii taageeraya xaq buu u leeyahay, qofkii mucaaradeyna xaq buu u leeyahay, laakiinse qabiil yaan laga hadal. Jubbaland waxay haysataa ciidamo lagu sheego ilaa 50,000. Ruush baan soo faragelin karin, iska daa ciyaal yar yar oo Muqdisho jooga, waxa weeye oo qaran ciidan qaran lagu sheegay, wallaahi inaysan soo faragelin karin oo bilaahi ay soo faragelin karin, way ku khasaareen baan anigu leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuudne la taliyihiisa la taliyo fiican ma haysto, la taliyo fiican ha yeesho. Bahashuna way laba qarxi ka dhaca, ogaada. Waa wallaahi waa bilaahi, way isrogi kartaa, dhinacyo badan bay ka xiran kartaa. Niyahow, hooyaha caayin waa lagu soo ceshay, hooyaha caayin meega waa lagu siinayaa.
Iska daa ninkan adiga soo gabagabay, Axmed.
Aad iyo Anoo nin majeerteena oo harti ah, Kismaayo waxbaan ku leeyahay, difaaceedan wax ku leeyahay. 3000 oo ciidanaan hadda u soo diraniyo Kismaayo ka degay. Anaa runta kuu sheegaye, Kismaayay ka degay inay dhex fadhiyaan, maxaa kaa bedeli kartid? Kuwa intaa ka badanna waan u soo dirayaa niyow. Anigu muhiim waxaa ii ah Jubbaland kama kaftamo, laakiin siyaasad waa isku qabanaa. Waa dowlad
Gudoomiyaha degmada Kismaayo xajisanaysaa u maleynaa.
Maya, gudoomiye maaha, ciiddaan ku dagaalamayaa, ciidda dowladnimadaan ku dagaalamaya.
Ciidda ma adaale shalay baa anaa kusoo dejiyey.
Adeer ii kaadaa dee waa heedkii wareedhaha wareedha. Waxa weeye muhiimadda waxay tahay saddexdaa gobol ee Jubbaland la yiraahdo, Axmedoob waxaan uga fadhinaa annaga in uu xoreyntii u dhaqaaqo, inuu isku dabarido dastuurkii iyo maamulkii iyo systemkii wada shaqaynayay. Hadda maalin waxaan daawanayay 15,000 oo ah shacabka waa Kismaayo keliya ee Axmed Madoobe taageersan ee isku soo baxay oo ciriidda usoo istaagay. Ma cid baa qasabtay? Waa maya. Meeshaan yahow dowlad baa ka jidha.
Bas Kaa dhamaata Axmed, aad baa mahadsantahay. Maxamed miyaa mise M Aflaxow?
War anigu sii daa, ninkaan
No, sida ma aha niyow.
Dhagax ka garaacaya eyga hawiyaha u neefinaya.
War sug balniyo, meesha meg maahine.
Mike ma walaalo.
Wax ka
soo gaara.
Ugaas Kooshin, Ugaas Kooshin kuraya.
Intaa Fikirkiisoo ka hadle, fikirkiisoo ka hadle bisde meg maa meesha. Horta waan salaamay, maalin wanaagsan dhammaantiin saa u dhan tihiin. Marka maasha Allah, marka horeeto waxaa waaye madaxweynaha waxaa la dhahay wuxuu la kulmayaa Abiy Axmed. Marka aniga fikirkeyga wuxuu yahay, marka ugu horreysay ay dagaal Soomaaliya kusoo dhaceen ma ahayn, marka ugu dambaysana ma noqon doonto. Haddii uu la kulmaayo saddexda jeer hore uu diiday ayuu la kulmi lahaa. Marka waxaan aaminsanahay inay kuwii hore un ay la mid tahay, wax macno kaleeto aysan ka gedisanayn.
Dadka aaminsan marka Jubbaland isheeg maxaa lahayd Etoobiya gacan siinayso ama isheeg maamulada qaar xiriir Etoobiya la lesa uga soo jaro ayuu kula heshiinayaa danta Soomaaliyana, taas marnaba ma dhacayso. Axmed maamulka Jubbaland Kismaayo ka joogaa, Jubbalandna Kismaayo waa ka weyntaa. Haddii xaafadiisa Kismaayo uu joogayo Axmed, cid u socota ma lahayn, wuu joogi karayaa. Madaxweynaha kale ee Jubbaland yeelanaysana magaalada isheeg maxaa lahaa wadamadaxa Jubbaland oo ku shaqayn doonaa, nimanka afduubka heystane gacantooda laga saaraya. Marka ilaa uu Axmed ciidanka qaranka xabad ku soo rido, cid u jawaabaysa ma jirto. Laakiin maalintii ciidanka qaranka xabad ku soo rido waa maalinta asaga magaciisa iyo siyaasaddiisa isheeg maxaa lahay soo afjari lahayd. Mid waa middaas. Midda kaleeto, dalkeena Etoobiya maanta soo weerarays maahana, waddanka Etoobiya maahana. Anu waxaas hayna waa maxaa? Waa Oromo. Soomaali iyo Tigree way soo barteen, Soomaali iyo Amxaarna way soo barteen. Haddana waxaa la joogaa waqtiga is baran lahayn Oromo iyo sheeg maxaa lahay Soomaali, waqtigoodaa la joogaa. Marka waa aaminsanaha dad badan oo Soomaali inay jiraan aaminsan Etoobiya inay dalka Soomaaliya ku hayn karto ama ku difaaci karto aaminsan. Laakiin mar walba waxaan dhihi lahaa dalkan Soomaaliya la yidhahdaa difaaciisana Soomaali waxaa Soomaaliya u taallaa. Waa kaa fikirkan qabo middaas. Midda kale oo aan rabo aan kusoo gabagabeynayo waxay tahay hadalkayga inaan halkan hambali u mariyo guddoomiyaha cusub ee duqa magaalada gobolka Banaadir oo maanta Magacaawisii soo baxday ya.
Madaale ma la bedele?
Waa soo dhigaya.
Gudoomiye Madaale ma la bedele? Ma la bedele?
Guddoomiyahaas kulle u hambalyaynayaa.
War ma Madaale ma la bedelaa?
Maxamed Axmed Amiin.
Haa, waa la bedelay, waa la bedelay.
Haa, waa la bedelay, waa la bedelay Maxamed Axmed Amiin.
Yaa lagu bedelana?
Marka
Kaafiyaa lagu bedelay.
midaasna waxaa waa waa saa sheegta, kaafiyaa lagu bedelay, sax.
Xamar baa
Jawaab fiican siisay.
Maxaa dhacay? Xasaas noo yeesheen annaga qof iyo cod markay noqotaa madaxweyne inaan noqonay gudoomiyaha nagu buusaysiinaya.
Kaafiyaa lagu bedela, waa saa sheegtay. Marka waa soo dhaweynaynaa.
Waxaaslow saaxaa dhacay, saaxaa dhacay.
Waa nin reer UK inaad taqaano laga yaabo, shakhsiyan u taqaano. Waa nin afgaaban, shakhsiyad leh.
Si fiican.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah xilkiisana in maxaa waaye dee rab la garab galo. Waa idiin soo dhigay.
Waa mahadsantahay. Waxaa
Waan islaama khiyaarta waa iga horeysa aniga.
Waa lagaa horeeya, waxaa kaa horeeya kol kibya.
Haye.
Kol qofka qorataay ka soo qofka dhac kaa xiga waa kolkooli miya? Kolkooli weligaa muud soo baxa.
Hore dhawaa mahadsantihiin. Waa aad sida qolku uu socdo aad buu u fiican yahay.
Qofa waxay ii soo qortay yaa lagu bedel ninaa waxaa la yiri naagtiis raalli noqo.
Please, please, waa kaafiya kaafiya.
Kolkooli. Ninaa naagtiis waxaa la yiri heblo way dhashay hebelow asoo safar ku maqan.
Bes, bes. Bes, bes, bes.
Markaasaa waxaa la yiri maxay dhashay yiri Ayadaa is dhashay.
Meega anaa lahe, maxaa ku dhacay gabadha?
Oo kaaga baxay war la sheegaayo.
Belis, sug, sug, Belis iga bax warkaa.
Marka annaga la is dhalna, annaga la isku bedelna, Duqbilow.
Dhib male, dhib male, warkaygaa wadana. Horta dhammaantiin waa mahadsantihiin. Duqbilow, aad baad ugu mahadsantahay.
Inaad rabdo magaalada Muqdisho duqa magaalada laga dhigay waa qoloma.
Qofka naga qabta nimayow. War naga qabta qofkaa nimayow.
Su-aal baan qabaa u kaadi deynaya duqa magaalada Muqdisho.
Waxbaa qabina dee, annagaa iskale meega. Maxaa kaa siiya qofkan?
Muudgal anaa muud kaa saara dhowr haddaa ka soo baxeen waa ku tuuraya. Sii daa inaa kolkooliya.
Wareedhani anigu saddex masalo baan ka hadlayaa. Waanan ogahay saddexdeeda masalaan ka hadlayo. Kaafiya aad bay u dhibi doontaa.
Maya, aad ma ii dhibi.
Aniga maba caytamaba, nin caytama ma anigu bointigeedu baan ka hadlaya. Anigu horta saddex bointi baan ka hadlayaa. Saddexda bointina waxay tahay, mid waa dowladda federaalka, mid waa Ethiopia, midna waa Jubbaland. Saddex masalaan ka hadlaya horta. Dowladda federaalka war muud galde qofkaan naga geliya muud.
Waraa goor cadow maad muud gashinaya nidaamka horta bara goor cadow meelihii ogaadeen
Haya waraab waan isilaawe, haya haya.
Ayo muudgal marka waay raal noqday.
Marka masalada koowaad aan ka hadlay waa dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxyaalaha la yaabanaa waxaa ka mid ah dowladda federaalku Afgooye iyo Balcad awood ay ku tagto ama xukunkeedu ku gaara ma lahan, ma fahmaysaa? Sonkorta uga daadatay magaalada Kismaayo iyo Jubbaland oo ay leedahay waxbaan ka xoraynaynaa,